Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cumar Shacayb, ayaa waxa uu si adag uga hadlay qoraal maanta ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlay arrimaha maamulka Khaatumo, isla markaasina lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan tahay go'aanadii ay soo saareen madax dhaqameedka deegaanadaasi. Guddoomiye Cumar Shacayb oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu bartiisa Facebooka ku qoray qoraal uu ku cambaaraynayo, islamarkaasina kaga soo horjeedo go'aanadaasi, islamarkaasina talooyin iyo tusaalooyin uu usoo gudbinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Guddoomiye Cumar Shacayb ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: dowladda Soomaaliya waxa ay ictiraaftay jiritaanka dhulka iyo maamulka ee SSC Khaatumo. Somaliland waxa uu yaallo qorshe weyn oo aan ahayn caadifad. Somaliland marka dhexdeeda ay heshiiso ee isbeddel muuqda yimaado, markaas ayaa xal la gaadhi. Madaxweyne, doorasho diyaari oo dadkana midee. Siyaasadda Soomaaliya waa laynagaga bediyey oo waa taa Soomaaliya toos ula safatay maamulka Khaatumo. Isagoo qoraalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi guddoomiye Cumar Shacayb: innaga waxba yaynaan ku mashquulin wax kale ee waddanku jawigan colaadeed iyo khilaafka gudaheenna aynu xoogga saarno. Qaar ayaa miidhiyaha dadka ka abaabulaya oo leh Soomaaliya ayaa inagu soo duushay oo Khaatumo ictiraaftay. Guddoomiye Cumar Shacayb ayaa mar kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: qorshe iyo hiigsi dhammaystiran markaad waddanka ku hogaamiso ee adiguna aad midaysan tahay ayaa cidda kale laga hadlaa. Waddanka labada sane ee ugu dambeysay siyaasaddiisu waxay ahayd mid heehaaba iyo bilaa qorshe ah. Fadlan waxaan ku baaqaynaa shir la iskugu yimaado oo lagu qiimeeyo xaaladda waddanku galay. Guddoomiye Cumar Shacayb ayaa waxa uu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: khayr ayaa xigi doona dadkaygow.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.